Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, marxalada labaad, mustawaha koowaad, kitaabka labaad ee ku saabsanaa diinta Islaamku wanaagyada ay leedahay. Wuxuu sheekhu ka hadlayey sida Islaamku uu kaamil u yahay oo uu u dhammaystiran yahay marka la fiiriyo caqiidada iyo cibaadada iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo wixii la mid ah. Qodobka koowaad ee caqiidada ku saabsan waan soo qaadanay, kamaalu lislaami fi lcibaada, sida Islaamku uu kaamil ugu yahay cibaadada ayaa halkan looga hadlaya. Walislaamu kaamilun fi lcibaada, Islaamku waa mid kaamil ku ah oo ku dhammaystiran cibaadada. Xaysu sharaca lilmuslimiina, maxaa yeele muslimiinta wuxuu u sharciyeeyey maa bihi kamaalu tadalluli waatacabud, arrin uu ku jiro cibaadaysi iyo Allah in laysu duleeyo dhammaystirnaanteeda. Sharaa'ica mutanawicatan, shariicooyin kala duwan oo kala nooc ah ayuu u sharciyeeyey, fii kayfiyaatiha wa awqaatiha, qaababkeeda iyo waqtiyadeedaba ku kala duwan. Liyataxaqaqa bidaalika maa khuliquu lahu, si arrinkaa ay ugu xaqiiqowdo arrintii loo abuuray dadka. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan maahane. Qof walbaana cibaadada wuu u baahan yahay, qof ka maarmi kara ma jiro. Maxaa yeele cibaadada waa midda qofka noloshiisu ay ku hagaagayso oo ay ku degayso oo ay ku xasilayso oo qalbigiisu uu ku farxayo. Cibaado badan buu marka qofku u baahan yahay, isaga ayaa u baahan oo noloshiisa adduunye ayuu u baahan yahay, aakhiradiisana wuu u baahan yahay. Baahidaas marka si loo buuxiyo oo loo dhammaystiro nuqsaanta qofka xagga uga imaan karta, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala diinta Islaamka wuxuu noogu sharciyey cibaadooyin kala duwan xagga sifooyinkeeda iyo xagga waqtiyadeedaba. Fasalaatu cibaadatun badaniyatun maxda, salaadu waa cibaado jirka loo nisbaynayo oo khaalis ah, yacni cibaado jirka qofkuu ka samaynayo weeyaan, maal shaqo kuma laha. Imaa mu'aqatatun, ama salaadu waa mid waqti loo yeelay, ka salawaati alkhamsi, sida salaadaha shanta ah, walwitri iyo witrka. Wa imaa ghayru mu'aqata, iyo inay tahay mid aan waqti loo yeelin, ka nawaafili almutlaqa, sida sunnooyinka la sii daayey ee waqti iyo sabab midna aan ku xirnay ee qofku iska tukan karo. Yatasilu alinsaanu fiihaa, qofku wuxuu la xiriirayaa salaada dhexdeeda, birabbihi, rabbigiis buu la xiriiraya, calaa akmali wajhin, qaab sida ugu dhammaystiran ayuu kula xiriiraya. Mutatahiran, mid isdaahiriya isagoo ah, mustatiran, cawradiisa asturay oo is asturay, mustaqbil alqiblati, qiblada mid u jeeda isagoo ah, khaashican, mid khushuucsan isagoo ah. Yataqarabu ilayhi, Allah buu u dhowaanayaa, bilqiyaami, istaagid buu ugu dhowaanayaa, walrukuuci iyo rukuuc, wasujuudi iyo sujuud, walqucuudi iyo fadhi intaba. Wamaa yaquulu, iyo waxa uu aqrinayo, min qur'aanin ee qur'aan ah, wa dikrin iyo xuskii Allah, wa ducaa'in iyo allabarigii, fii haadihi alarkaani, arkaantan dhexdeeda uu ku aqrinayo. Fayakhruju min asalaati, salaadii buu marka ka baxayaa, waqad imtala'a qalbuhu, iyadoo qalbigiisu uu ka buuxsamay, nuuran wa iimaanan, nuur iyo iimaan qalbigiisu uu ka buuxsamay. Salaadu marka cibaadooyinka qofku jirka uu ka sameeyo ama xubnihiisa uu ka sameeyo cibaadada ugu weyn weeyaan, waana rukniga labaad arkaanta Islaamka. Cibaadadaas marka waa xiriirka u dhexeeya qofka iyo rabbigiisa, silatulcabdi birabbihi weeyaan. Qofka salaada marka ka taga waa qof gooyey xiriirkii Allah subxaanahu wa tacaala uu la lahaa. Xiriirka Allah aad la leedahay haddii aad goysana, noloshaadu mid khasaartay bay noqonaysaa oo dhibaato aan ka baxayn. Wasakaatu cibaadatun maaliyatun, sakaduna waa cibaado maalka ku saabsan, qofka jirkiisa kuma saabsano. Yabdulu lmuslimu fiiha qistan min maalihi, sakada wuxuu qofka muslimkaahi ku bixinayaa qayb maalkiisa ka mid ah, taqaruban ilaa rabbihi, u dhowaasho Allah uu u dhowaanayo, wa tadhiiran linafsihi, iyo daahirin nafsadiisa uu ka daahirinayo, min adunuubi waalbukhli, dembiyada iyo bakhiilnimada.
Wa taskiyatan limaalihi, iyo kobcin iyo taahirin maalkiisa uu ku kobcinayo, ku taahirinayo. Wa nafcan lilislaami waalmuslimiin, iyo anficid uu waxtarayo islaamka iyo muslimiinta. Ujeedooyinkaas oo dhan buu qofku sakadii u bixinaya. Qayb maalkiisii ka mid ayuu bixinayaa sanadkiiba hal mar, isagoo Allah ugu dhowaanayo, Allah ugu cibaadaysanayo, oo waa cibaado. Sidoo kale isagoo nafsadiisa uga daahiraya dembiyada iyo tilmaamaha aan wanaagsanayn, oo dembiyadii qofku uu galay ayaa sakadu ay ka daahirinaysaa. Tutahiruhum, way daahiraysaa. Sidoo kale bakhiilnimadii bay ka daahirinaysaa, oo qofku inta uu bakhiilnimo uga baxo waxa ugu yar sakada inuu bixiyo. Sakadii waajibkaad qofka bixiyaa bakhiil ma aha. Waxay kaloo sakadu keenaysaa qofkan maalkiisu inuu barakoobo oo maal daahiran uu noqdo, oo maal sidoo kale kobcaya oo kordhaya inuu noqdo ayay keenaysaa. Waxaa sakada ku jira dadka muslimiinta waxtarkooda inaad uga qayb qaadanayso, sidoo kale islaamka horumarkiisa inaad uga qayb qaadanayso, intaasoo dhan baa ku jirta. Wasiyaamu cibaadatun badaniya, soonku waa cibaado jirka loo nisbeeyo oo qofku jirka uu ka samaynayo, laakinaha min jinsin aakhara, laakiin waa nooc kaloo sida salaadii oo kale maaha. Salaadu cibaado badaniya ayay ahayd, soonkuna waa sidaasoo kale, laakiin way kala duwan yihiin. Fiihi, soonka waxaa ku jira kafun linnafsi, nafsadda in la celiyo, can shahawaati alakli waashurbi waannikaax, waxyaalihii nafsaddu ay jeclayd ee ah cunidda iyo cabidda iyo jimaaca. Taqaruban ila Allaahi, u dhowaasho Allah qofkii uu u dhowaanayo darteed, bitarki maa yashtahiihi, wixii isagu uu rabay ee uu ishtahaynaya ka tegiddeeda Allah uu u dhowaanayo. Wa tadkiiran, iyo xasuusin, binicmati illaahi, Allah nicmadiisii la isxasuusinayo, bitaysiiri maalihi, qofka uu u fududeeyey maalkiisii, waqta alfitri, xilliga afurka. Wa tadakuran, iyo xasuusasho, lixaali alfuqaraa'i almucdimiin, dadkii fuqarada ee waxba aan haysan qofku uu xasuusanayo. Qofku marka soonka uu la imaanayo tababar weeyaan, oo nafsadii waxyaalo iyadu ay jeceshahay ayna haysato oo ay samayn karto ayaa laga celinaya, iyadoo Allah loogu dhowaanayo. Cuntadii buu iska daynaya, cabitaankii buu iska daynaya, xaaskiisii buu iska daynaya, isagoo intaba nafsadu laga yaaba inay u baahan tahay, laakiin Allah dartii buu isaga celinaya. Sidaas buu marka Allah ugu dhowaanaya. Waxay tusaale iyo cibro marka ugu tahay waxyaalaha kale adduunyada nafsadaadu ay jeceshahay, ay ishtihaynayso, laakiin Allah uusan raalli ka ahayn inaad ka tagto, Allah dartii inaad wax uga tagto ayaa lagugu baraya. Waxaa kaloo ku jirta qofka nicmada uu haystay ee maalka ah, ee wax walba uu u baahan yahay uu helayo, cunno iyo cabitaan iyo wixii kale ee nafsadiisu ay u baahan tahay, inay u sahlanayd nicmada ah in la xasuusinayo. Waxaa laga yaabaa qofku maalin walba haddii uu wax cuno ma dareemayo cunnadaasi nicmadeedu inta ay la egtahay iyo qadarka ay la egtahay. Marka uu gaajoodo ayuu dareemayaa nicmada uu haystay oo cuntadii iyo cabitaankii iyo wixii la mid ah. Sidaasoo kale marka uu gaajoodo qofku wuxuu soo xasuusanaya dadka fuqarada ee waxba aan haysan sanadkoo dhanba iyagu sidaa isaga gaajoon, dhibaatada haysata wax ka mid ayuu dareemaya. Taa marka waxay keenaysaa qalbigiisu inuu u jilco oo dadka muslimiinta ee fuqarada ee baahan hantida Allah uu siiyey iyo nicmada Allah uu siiyey inuu wax ka siiyo. Marka waxaa ku jira faa'iidooyinkaas oo dhan. Walxaju cibaadatun badaniyatun maaliya, xajku waa cibaado jirkana laga sameeyo, maalkiina laga samaynayo. Qofkiina jirkiisii acmaal badan buu kala imaanaya, maalna wuu ku bixinaya. Yufaariqu almuslimu fiihaa, cibaadadaas gudaheeda qofka muslimkaa wuxuu faaruqaya oo ka tegaya watanahu, waddankiisii, wa ahlahu, iyo ahalkiisii, ilaa beyt illaahi, beytkii Allah buu aadaya, kacbadii buu aadaya. Taqaruban lirabbihi, u dhowaasho rabbigii uu dhowaanayo, wa tacdiiman lixurumaati, iyo weyneyn Allah xurmooyinkiisa wixii uu xurmada u yeelay uu weyneynayo, waijtimaacan maca ikhwaanihi almuslimiin, iyo la kulmid walaalihiisa muslimiinta uu la kulmayo, min jamiici aqtaari alardi, dhulka dhinacyadiisa oo dhan iyagoo ka yimid muslimiinta, liyashhaduu, si ay u xaadiraan oo ay ula imaadaan, manaafica lahum, waxyaalo iyaga wax taraya oo anfacaya, wayadkuruu isma Allaahi, Allah magaciisa inay xusaan, fii ayaamin macluumaatin, maalmo kuwa la garanaya, calaa maa rasaqahum, wixii Allah u irsaaqay, min bahiimati alancaam, ee ah nicmooleyda Bahaahinka ah ee la dhaqdo. Maalmaha la garanayana waa cashru Dilxija ayaa lagu fasiray. Marka udxiyadii bay qalayaan, sidoo kale xujayadii waxay qalayaan hadyigii iyo xoolihii ayay qalayaan maalinka 10aad laga bilaabo. Marka xajka in la tago waxaa ku jirta manaafic, qofka waxyaalo anfacaya adduun iyo aakhiraba inuu soo helayo. Adduun iyo aakhiraba wax anfacaya ayuu soo helaya. Oo aakhirana waa cibaado, ajar iyo thawaab buu ka helaya. Adduunyadana walaalihiis inuu soo barto oo axwaashooda u maaragtay soo arko oo uu ku soo cibro qaato sida islaamka adduunka oo dhan looga imaanayo, midab walba iyadoo la leeyahay oo luuqad walba lagu hadlayo. Iyo sidaasoo kale qofkii ganacsi ama dana kale ay u weheliyaan ama caafimaad raadin iyo wax lamid ay u weheliyaan, manaaficdaas kalena way ugu jirtaa. Waljihaadu cibaadatun badaniyatun maaliya. Jihaadku waa cibaado jirka loo nisbeeyo, maalkana loo nisbeeyo, oo qofku jirkiisiina wuu kula imaanayaa, maalna wuu ku bixinayaa. Yabdulu lmuslimu fiiha nafsahu wa maalahu. Qofka muslimka wuxuu jihaadka ku bixinayaa nafsadiisa iyo maalkiisa, labadaba Allah buu u hurayaa. Taqaruban ila Allahi tacaala, u dhowaasho Allah uu u dhowaanayo, difaacan can diinihi, difaacid diintiisa uu difaacayo, wa iclaa'an likalimati illaahi, iyo kor u qaadid kelimadda Allah uu kor u qaadayo oo towxiidkii islaamkii ah, wa raxmatan licibaadi illaahi, iyo u naxariisasho addoommada Allah uu u naxariisanayo ayuu jihaadka u gelayaa qofka muslimka. Callahum yadkhuluuna fii diin illaahi, waxaa dhici karta diinta Allah inay soo galaan, lacalla inay diinta islaamka soo galaan baa suurtagala, taasna iyaga u roonta. Aw yabduluuna aljizyata, ama inay jizye bixiyaan, liyakuunuu, si ay u noqdaan, fii xima alislaami, ilaaladii iyo seerihii islaamka iyo xukunkiisii kuwa ku sugan. Xukunka islaamka ayaana u cadaalad badan oo u raxmad badan. Jihaadku marka isaguna waa cibaado weyn oo Allah subxaanahu watacaala qofku ugu dhowaanayo. Wax uu qofku hantiyo wixii ugu qiimaha badnaa ayuuna ku bixinaya oo nafsadiisa, naftiisa iyo maalkiisa ayuu ku bixinaya, isagoo Allah ugu dhowaanayo, raxmadiisa iyo raalli ahaanshihiisa ku raadinaya, isagoo diintii Allah ku difaacaya, kelimadii Allah ku koryeelaya, addoommada Allahna ugu naxariisanaya. Kuwa gaalada ee lala jihaadaya laftirkooda ayaa loogu naxariisanaya, oo inay diintii islaamka qaataan oo adduun iyo aakhiraba sida ay ku liibaanaan oo khasaare ay uga baxaan, ama ugu yaraan haddii ahlu kitaab ay yihiin in ay xukunka islaamka soo hoos galaan oo jizye ay bixiyaan. Sidaas baa u ro. Fa haadihi alcibaadaatu almunawacatu jamacat lilcaabidiin, cibaadooyinkan noocyada loo yeelay waxay u kulmisay dadka cibaadaysanaya asmaa anwaaci alcubuudiya, cibaadaysi noocyadiisa kuwa ugu sarreeya bay u kulmisay, maca maa fiiha min taqwiyati aliimaan, iyadoo taa ay la jirto waxa ku sugan ee ah iimaankii xoojintiisii. Cibaadaadka mid walboo ka mid a qofka iimaankiisa ayaa ku siyaadaya. Wa tarsiikhi alcaqiida, iyo caqiidadii sugiddeedii, wa tahdiibi nufuusi, iyo naftii in la tahdiibiyo, yacni wixii aan habboonayn laga nadiifiyo, la daahiriyo, wa islaaxi almujtamaci, bulshadii in la hagaajiyo, ayaa intaasoo dhan baa ku imaanaysa cibaadooyinka. Wa rifcati darajaati fi dunya waalaakhira, iyo darajooyinkii kor in loo qaado adduun iyo aakhira, qofku darajada Alla agtii uu ku lahaa mid sare inay noqoto. Cibaadooyinka marka kala duwan qofku cibaadaysi baahidii uu u qabay baa ugu xasilaysa. Faa'iidooyin kale oo fara badan oo adduunyo oo isagu uu helayo oo bulshada kale ay helaysana way ku jirtaa. Kamaalu lislaami fi liqtisaad, waa dhammaystirnaanta islaamku uu dhammaystiran yahay xagga dhaqaalaha. Walislaamu kaamilun fi liqtisaadi, islaamku waa mid kaamil ahoo dhammaystiran xagga dhaqaalaha. Xaysu nadama, maxaa yeele wuxuu nadaamiyey axsana nidaamin, nidaamkan ugu quruxda badan ayuu dhaqaalihii nidaamiyey. Fii taxsiili ilmaali, maalkii soo kasbidiisii buu nidaamiyey. Wa xifdihi, xifdintiisii, ilaalintiisii buu nidaamiyey. Wa tasriifihi, bixintiisiina wuu nidaamiyey. Saddex xaaladood weya. Marka hore maalka qaabka loo kasbayo, loo shaqaynayo, nidaam iyo sharci iyo axkaam uu islaamku u sameeyey. Marka labaadna qofku hantidii uu soo kasbay sida uu u xifdinayo oo u haysanayo oo u dhowrayo, hanti dhowrkii nidaam buu u sameeyey. Marka saddexaad hantidaa haddii uu doonayo inuu bixiyo, qaabka uu bixinayo iyo nidaamka uu ku bixinayo. Fa abaaxa taxsiila almaali bitariiqi alcuquudi wa bitariiqi alcamal, wuxuu banneeyey islaamku maalka in lasoo kasbo Dariiqii ama waddadii heshiisyada iyo waddadii shaqada labadaba in lagu soo kasbo. Yacni heshiis aad cid kale la gelayso hanti inaad ku soo kasabto, iyo shaqo adigu kaliga aad qabsanayso, cid kale aadan kula heshiin oo aan kaala dhexayn cid kale, inaad ku soo kasabto labadaba. Fa min amhilati taxsiili ilmaali bitariiqi alcuquud, waxaa ka mid a tusaalooyinka maalka in lagu soo shaqeeyo, lagu soo kasbo waddadii heshiisyada, waxaa ka mid a tusaalooyinkeeda albaycu, beeca ka mid a, oo beycu waa heshiis laba qofood u dhexaynaya oo hanti qofku ku kasbanayo. Axallahu lislaamu, islaamku waa xalaaliyey beeca, calaa wajhin laa dulma fiihi walaa riba, qaab dulmi iyo riba aysan ku jirin buuna u xalaaliyey. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa axalla Allahu albayca, Allah beeca xalaal buu ka dhigay, wa xarama aribaa, ribadana xaaraan buu ka dhigay. Lianna annaasa muxtaajuuna, maxaa dadku waa kuwa u baahan, ilaa tabaaduli amwaal, xoolaha ama hantiyaha inay kala bedeshaan, baynahum, iyaga dhexdooda. Dadku hantida inay kala bedeshaan bay u baahan. Beecuna waaba sidaas buu ku dhisay, waa mubaadala. Qofkana hanti buu keenayaa nooca, kana nooc kaluu keenaya, way kala bedelanaya. Adiga lacag baad u baahato, badeeca ayaad haysaa, qof kalena lacag buu hayaaho, badeecada aad hayso ayuu u baahan yahay, waad isdhaafsanaysaan. Marka kan labaad wuxuu yahay almushaarakaatu. Tusaalaha labaad ee ah hantidii in lagu soo shaqeeyo heshiis waa almushaarakaatu, shirkooyinkii, dadku inay hanti wadaag noqdaan oo hanti ay wadaagaan oo ay ku shirkoobaan. Axallaha alislaamu, mushaarakaadka shirkadaha Allah wuu xalaaleeyey, idaa kaanad markay noqoto mabniyatan mid lagu dhisay cala alcadli waalmusaawaati bayna ashurakaa, cadaalad iyo dadka hantida shirkada ku ah in la simo, fi lmaqnami faa'iidada, walmaqram iyo khasaarada, labadaba in lagu simo. Limaa fiiha waxa ku sugan sharikadaha darteed baa islaamku u xalaaleeyey min altacaawuni waatasaacud, iscaawin iyo isi saacidid, hawshii laysku saacidayo iyo ganacsiga. Wa fi lxadiidi can nabiyi sal Allahu caleyh wasalam, xadiid rasuulka laga wariyana waxaa ku jiray, yaquulu Allahu tacaala, Allah baa wuxuu leeyahay, xadiisulqudsi weeyaan, ana thaalithu shariikayn, labada shirkada ah midka saddexeeya baan ah oo garabkooda maaragtay taagan oo u kaalmaynaya oo towfiiqda waafajinaya. Maa lam yakun axaduhumaa saaxibahu, inta midkood uusan kan kala khayaanin, khayaano intaysan soo dhexgelin, Allah ayaa garabkooda ah, laakiin maalinka iskhayaanaan Ilahay garabkooda uu ka baxaya. Rawaahu Abu Daawuud. Tusaale saddexaad wuxuu yahay atabarucaat, tabarucaadkii. Axallaha alislaamu, islaamku waa xalaaleeyey, limaa fiiha waxa ku jira darteed min jalbi almawadda, ee ah kalgacayl in la kasbado, wa nafci alaakhidi, iyo kan qaadanaya in la anfaco, wax la taro. Tabarucu waa hal dhinac ayaa waxbixintu ka imaanaysa, dhinaca kalena wuu qaadanaya oo keliya, waxba ma bixinayo, oo waa sadaqadii oo kale matalan, waa hadiyadii oo kale iyo wixii la mid ah. Marka waxaa ku jirta qofkan wax bixinayaa wuxuu kasbanayaa mawadda, in la jeclaado oo loo duceeyo oo ajar uu helo, intaasoo dhan buu kasbanaya. Midka qaadanayaana hantidaas la siiyey inuu maaragtay wax ku intifaaco, wax ku qabsado ayuu faa'iidaya. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: fain tibna lakum, hadday idiin wanaagsanaadaan, can shayin minhu, shay maharkii ka mida, nafsan, nafsad ahaan dumarkiinu, fakuluuhu, cuna shayga, hanii'an, mid wanaagsan isagoo ah, marii'an, oo caaqibo fiican oo xumaato iyo dhibaato aysan ka imaanin. Marka gabadhii haddii ninkeedii maharkeedii wax ka mida ay siiso iyadoo raalli ku ah, xalaal buu u noqonaya, iyaduna ammaan iyo kalgacayl bay ku helaysaa, isaguna waxaa la siiyey ayuu wax ku qabsanaya. Wa min amhilati taxsiili ilmaali bitariiqi alcamal, waxaa ka mid a tusaalooyinka hantida in lagu soo shaqeeyo waddadii shaqada, qofku inuu isagu keligii shaqo qabto oo cidna uusan u shaqaynayn oo caqdi iyo heshiis uusan ku dhisnayn. Waxaa ka mid a alxiraafatu, beerfalashadii baa ka mid a. Abaaxaha alislaamu, islaamku waa banneeyey, limaa fiiha waxa ku sugan darteed min tacmiiri alardi, ee dhulka in la camira, wa tanmiyati alquut, iyo quudkii in la siyaadiyo, la kordhiyo, dadku quudka ay cunaan beeraha ayuu ka soo baxa, wa nafci alcummaali, iyo dadka ka shaqaynaya oo wax la taro. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan, Allah waa midka dhulka idinkaga dhigay mid jilicsan, famshuu fii manaakibihaa, dhinacyadeeda ku socdo, wa kuluu min risqihi, Allah risqigiisana wax ka cuna, wa ilayhi nushuur, isaga xaggiisa ayaana soo bixintu ahaatay oo.
Oo aakhiro ayaa dadkii lasoo bixinaya si Allah loo hor keeno. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: maa akala axadun tacaaman qatu, qof ma cunin weligii raashin, khayran ka khayr badan, min an ya'kula min camali yadihi, inuu wax ka cuno gacantiisu wixii ay shaqaysay. Wa ina nabiy Allahi Daawuuda calayhi salaam, nabiyullaahi Daawuudna, kaana ya'kulu min camali yadihi, gacantiisu waxay shaqayso ayuu wax ka cuni jiray. Rawahu Albukhaari. Nabiyullaahi Daawuudna boqor buu ahaa. Isagoo boqor ah oo wax walba heli kara ayuu haddana gacantiisa ku shaqaynayayo, wixii gacantaa maarata uu ku soo shaqaysto ayuu wax ka cuni jiray. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min muslimin, ma jiro qof muslima, yaqrisu ee tallaalaya, qarsan tallaal geed, aw yasracu ama beeraya, zarcan abuur, fayakulu minhu ee uu wax ka cunayo, tayrun shimbir, aw insaanun ama qof, aw bahiimatun ama xayawaan, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, ilaa sadaqa ayaa ugu sugnaanaysa. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Waxay ku tusinaysaa qofka marka beer falay ajarka uu helayo. Adiga intii aad dad siiso, aad ku sadaqaysato, iskaba dhaaf, laakiin intaa beertaas mathalan shimbir uu wax ka cuno ama bahal uu wax ka cuno ama maarata xoolihii ay wax ka cunaan ama bani aadam uu wax ka cuno, waxaasoo dhan sadaqa ayuu kuu noqon, ajar baad ku helaysaa. Markii hadhow ay kuu soo go'dana, haddii sekadii aad ka bixiso ajar baad ku helaysaa, sadaqa kale hadaad ka bixiso ajar baad ku helaysaa. Marka sida islaamku uu ugu booriyey dadku inay beeraha fashaan ayay tusinaysaa, oo aakhiradiisa ayay qofka anfacaysaa, adduunyana way anfacaysaa. Tusaalaha labaad wuxuu yahay asaydu, ugaarta, walxashiishu iyo xaabada ama qoryaha qalalan ee lasoo gurtay xaabada noqda, waistikhraaju aljawaahir iyo jawharado in lala soo baxo, wanaxwiha iyo wixii la mida, min albaxri badda lagala soo baxo. Iyaduna waa qaab qofku hanti uu ku kasban karo, cuquud iyo heshiisyana aan ku dhisnay ee isaga camalkiisa iyo shaqadiisa ku dhisan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: uxilla lakum, waxaa laydin xalaalay, saydu lbaxri, badda ugaarteeda, wa tacaamu iyo cunadeeda, mataacan lakum, raaxaysiin adinka laydin raaxaynayo, laydin roonaanayo, walisayaarati iyo socotada dadka safarayda. Wa xurima calaykum, waxaa laydinka xarimay, saydulbari, biriga ugaartiisa, maa dumtum xuruman, inta aad tihiin kuwa xiran xaj ama cumro. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: wahuwa aladii, Allah waa midkii, sakhara albaxra, badda sakhira, lita'kuluu minhu, si aad uga cuntaan, laxman tariyan, hilib qoyan oo jilicsan, oo waa malaygii, kalluunkii baad ka cunaysaa. Watastakhrijuu minhu, si aad ugala soo baxdaan, xilyatan talbasuunaha, wax qurxoon oo aad xirataan aad ugala soo baxdaan, jawaahirtii iyo wixii la mid aha. Taas marka waxay ku tusinaysaa islaamku siduu dadka ugu booriyey hanti inay soo kasbadaan, ama caqdi iyo heshiisa ku soo kasbaan, ama qofku shaqo isagu qabsanaya ku soo kasbo. Wa nadama alislaamu xifda almaali, sidoo kale islaamku wuxuu nidaam u yeelay maalka xifdintiisa iyo ilaalintiisa, wa siyaanatahu iyo dhowridiisa, bituruqin cadiidatin, waddooyin kala duwan ayuu ku nidaamiyey. Lianna almaala qiyaamun linnaas, maxaa yeele maalku waa midka u istaaga ama loogu istaago dadka, oo dadka masaalixdoodii midka hagaajinaya weeya. Taquumu bihi, waxaa ku istaagaysa, masaalixu diinihim wa dunyaahum, masaalixda iyo danaha diintooda iyo adduunyadooda ayaa maalka ku taagan. Fa min amhilati daalika, arrinkaa waxaa ka mid a tusaalooyinkiisa sida islaamku uu nadaamiyey maalka dhowridiisa iyo ilaalintiisa, mancu dafci alamwaali lisufahaa, in la reebay, mamnuuc laga dhigay hantida in loo dhiibo kuwa safiiyada ah oo maalka hayntiisa iyo maamulidiisa aan garanayn. Aladiina laa yuxsinuuna, waa kuwa aan hagaajinin, altasarufa fi lmaal, maalka in la maamulo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tu'tuu sufahaa, kuwa safiihada ha u dhiibinna, amwaalakum, xoolihiinna, allatii xoolahaasoo jacala Allaahu lakum, Allah uu idinkaga dhigay, qiyaaman, kuwa masaalixdiinna u istaaga oo masaalixdiina aad ku qabsataan. Lianna dafcahaa lahum, maxayle xoolihii in loo dhiibo kuwaa safiyada ah, sababun lidayaacihaa, waxay sabab u noqonaysaa inay dayacanto hantidii, walacibi fiiha, iyo in lagu ciyaaro. Marka sida hantidii loo dhowrayo ee loo ilaalinayo nidaam ku saabsan weya. Tusaalaha labaad wuxuu yahay alamru bilishhaadi cala albeyc, in la amray beeca markhaati in loo sameeyo. Qofku beeca haddii uu galo markhaati loo sameeyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waashhiduu, markhaati sameey, idaa tabaayactum, markaad wax kala gadataan. Lianna tarka alishhaadi, maxaa yeele markhaati u yeelid in laga tagaa, yu-addii, waxay keenaysaa, ilaa dayaaci maali axadi almutabaayicayn, Labada wax kala gadatay mid ka mida maalkiisu inuu dayacmo cinda inkaari saaxiibihi, midka kale markuu inkiro. Markhaati haddaanu jirin, hadhow hadduu kaa inkiro, wuu kaa dayacmaya maalkii, oo maxkamaddii haddaad geysa xataa waxba uga heli maysid. Wa nadama alislaamu tasriifa almaali, sidoo kale nidaam islaamku wuxuu nadaamiyey maalka bixintiisa. Wactanaa bihi, waana ku dadaalay, ictinaa'an baaliqan, ku dadaalid xeel dheer. Fanaha, waa reebay, can idaacati almaal, maalka dayicidiisa ayuu reebay. Wa huwa sarfuhu fii gayri faa'ida, dayicidduna waa in lagu bixiyo faa'iida la'aan, waxaan faa'iide laga helin adduunya aakhiraba qofku inuu maalkii ku bixiyo. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha kariha lakum halaathan, Allah wuxuu idiin kahdaa oo idiin necab yahay saddex arrimood. Saddex arrimood inaad samaysaan Allah waa necab yahay, raalli kama ah. Qiila waqaala, Allah waa necab yahay, yacni hadalka badan ee malaayacniga ah ee wax la hubo iyo waxaan la hubinba qofku uu sheegayo, fadhi kudarirkii weeyaan iyo wixii la mid aha. Qiila waqaala, Ilahay waa necab yahay. Wa idaacata almaali, maalka dayicidiisana ayuu Ilaahay necab yahay. Wa kathrata su'aali, iyo su'aal badnaashaha, qofku inuu su'aal badan yahay, yacni toogsigiisu uu badan yahay mathalan, ama dadku inuu wax weydiisto ay badan tahay. Rawaahu Albukhaari, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Marka saddexda arrimood waxaa ku jirta maalka in la dayaco. Maalka dayicidiisuna waa wax dan iyo faa'iida aanay ku jirin qofku inuu ku bixiyo, oo ay ka mid tahay xaaraantii inuu wax ku bixiyo. Wax xaaraana haba yaraatee hadduu hanti ku bixiyo, idaacatulmaal bay noqonaysaa, sigaar uu soo iibsaday, ijaad uu soo gatay iyo wixii la mid ah. Wanahaa can ilisraafi fii sarfihi, wuxuu islaamku reebay in xadgudub lagu sameeyo maalka bixintiisa, aw taqtiir, ama cariiri lagu sameeyo maalka. Qofku markuu bixinayo inuu maaragtay xadgudub ku sameeyo, hantidii oo dhanba uu bixiyo, ama cariiri inuu maaragtay ku sameeyo, bakhiil uu noqdo, labadaba waa reebay. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tajcal yadaka, gacantaada ha ka dhigin, maqluulatan ilaa cunuqika, luquntaada xaggeeda mid loo xiray ha ka dhigin. Walaa tabsudhaa, hana fidin, kula albasdi, fidin dhammaanteedna ha fidin, meel dhexe ayaa la rabaa. Marka wax bixintii baa laga tusaalaynayaa. Qofka waxba aan bixinayn waa qof gacantii xaggaa luqunta ay ugu xirantaho, sidaa u wada haysta wixii oo dhan. Sidaa marka ha yeeli. Qofka wixii oo dhan iska bixinaya oo gacantiiba wada fidinayana ha noqon. Fataqcuda, oo marka aad fadhiisato aad noqoto, maluuman, mid la eedo, waa xaaladaada waxba bixin, maxsuuran, mid shallaaya oo qoomameeya xilligaad wixii oo dhan iska bixiso. Wa jacala infaaqa almaali calaa nawcayn, islaamku maalka bixintiisa wuxuu ka dhigay laba nooc: waajibin wa mustaxabin, wax bixin waajiba iyo maal bixin sunna. Fa min amhilati alinfaaqi alwaajib, maal bixinta waajibka tusaalooyinkeeda waxaa ka mid ah azakaatu, sakadaa ka mid ah. Wa hiya juz'un macluumun min almaali azakawiyi, waana qeyb la og yahayoo maalka sakadu ay ka waajibto laga bixinayo. Yudfacu, qeybtaasoo loo dhiibayo, la siinayo, ilaa mustaxiqi zakaa, dadka zakada mudan ee Allah qur-aanka uu ku sheegay, fuqarada iyo masaakiinta iyo kuwii kale la raaciyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiyo. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada shan tiir baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, waa labadii shahaado towxiidka, in la qiro macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah ma ahan, Nabi Maxamedna uu yahay kii Allah uu soo diray, waa rukniga koowaad. Wa iqaami salaati, salaadii in la oogo oo si dhammaystiran loola yimaado. Wa iitaa'i zakaati, zakadii in la bixiyo. Waalxaji, iyo xajkii. Wa sawmi Ramadaana, iyo bisha Ramadaan in la soomo. Muttafaqun caleyh. Wa sabaqat alishaaratu, waxaa soo hormartay in la tilmaamay, ilaa xikmati zakaa, zakada xikmada ku jirta in la tilmaamay waan soo marnay. Tusaalaha labaad wuxuu yahay alinfaaqu cala annafsi wazawjati waalaqaarib. Tusaalaha labaad ee uu leeyahay maalkii bixintiisu waajib inay noqoto waa qofku ninkii ragga ahaa inuu biilo nafsadiisa iyo xaaskiisa iyo qaraabada. Qaraabada oo dhan mah, laakiin ugu yaraan ilmihiisa iyo waalidkiisa inuu biilo waajib weeyaan kuwaas. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina linafsika calayka xaqan, nafsadaadu adiga xaq bay kugu leedahay, adiga nafsadaada ayaaba xaq kugu leh. Xaqiidii marka waxaa ka mid inaad biisho oo waxay cunto aad siiso, waxay xirato aad siiso, meelay ku hoyato aad u samayso haddaad ba heli karto. Wa qaala Allahu tacaala fii nafaqati zawja, xaaska biilkeedana Allah wuxuu ka yidhi: wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay waxaa waajib ku ah risquhunna, dumarka wax u dhalay irsaaqidooda inuu wax siiyo oo u biilo, Wa kiswatuhunna, iyo marashayntooda dhar inuu siiyo, bilmacruufi, si wanaaga uu ku siiyo. Wa qaala fii nafaqaati alaqaarib, qaraabada biilkoodana wuxuu ka yidhi: wa aati dalqurbaa, midka qaraabada u saaxiibkaa sii, xaqahu, xaqiisa, walmiskiina, miskiinkana sii, wabna sabiili, kan musaafirka, walaa tubadir, ha dayicin maalkii, tabdiiran dayicin, ina almubadiriina, kuwa maalka dayaca, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiin, shayaadiinta walaalahood bay noqdeen, kuwa dariiqooda haya. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu noqday, lirabbihi kafuuran, rabbigiis mid ku gaaloobid badan ayuu noqday. Marka qaraabadu xaq bay leedahay guud ahaan, qaraabo oo dhanna qaraabo xariirin bay leedahay, ama maal ku xariiri ama wixii kale aad awooddo ku xariiri. Waalidka iyo ilmuhuna si gaara biil bay leeyihiin, maalin walba inaad siiso waajib ay tahay haddii hanti aysan lahayn. Waalxikmatu fii iijaabi alinfaaq, xikmada ku jirta biilka in la waajibiyo ama waxbixintaas in la waajibiyo waxay tahay xifdu nafsi, nafsadii oo la xifdinayo, oo qofku isagu nafsadiisa hadduusan waxsiin u halaagsamaya, xaaskii iyo ilmihii iyo waalidka hadduusan waxsiinayo sidoo kale dhibaataa soo gaaraysa. Wa muwaasaatu haaulaa'i almuxtaajiin, iyo dadkaas baahan in nolosha lala qaybsado, dadkaa baahan inaad nolosha la qaybsato, oo adigina hanti badan inaad leedahay, dadka kuwii kuugu dhowaana waxba nolosha aysan ka haysan, noloshii waxay quutaan aysan heli karin, ma ansaxayso. Marka hantidaad inaad wax ka siiso oo nolosha qayb aad la wadaagto ayaa lagaa doonaya. Tusaalaha saddexaad wuxuu yahay waxbixinta waajibka tusaale u ah alinfaaqu alwaajibu licaaridin, waxbixinta u waajibta arrin timaada darteed. Arrin wax daa'ima maaha, laakiin arrin baa timid, baahi degdega baa timid, qofka inuu waxbixiyaa waajib ku noqonaysa. Lidafci daruurati, daruuradii celinteedii darteed, dadka daruuradoodii iyo dhibaatadii imaanaysay si looga difaaco oo looga celiyo darteed. Ka itcaami aljaaci, midka gaajoon in la quudiyo kale, wa kiswati alcaari, midka qaawan in dhar la siiyo, waa xaq waajib ah. Oo mathalan magaaladan dad hanti leh haddii ay degan yihiin, sekadii waajib ayay ku tahay, taas waa macruuf, waa la garanaya. Dadkii inay biilaan ay waajib ku ahaydna waa waalid iyo awlaad iyo xaas weeyaan. Dadka kale ee muslimiinta oo xataa qaraabada aan ahayn, haddii qof muslima oo gaajoon uu jiro, waxaa waajib kuwa hantida leh meeshaa jooga wuxuu cuno inay siiyaan. Qof muslima oo wax uu xirto cawradiisa ku asturo waaye haddii uu jirana, inay dhar siiyaan baa waajib ku ah. Waa arrin marka iyadu ku imaanaysa dadka muslimiinta dhibaatada soo gaaraysa in lagala qayb qaato. Qaala nabiyu sal allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: atcimu ljaa'ica, qofka gaajoon cunno siiya, wacuudu lmariida, kan xanuunsan booqda, wafuku lcaaniya, midka la qafaashay soo furta. Rawahu Albukhaari. Marka dhibaatooyinka yimaad in laga qayb qaato arrin waajiba weeyaan. Muslimiintii mathalan fatahaado baa dhacay, guryahoodii bay ka qaxeen mathalan, in garab la siiyo ayay u baahan yihiin, loo gargaaro, gargaarkaas waajib weeyaan. Dhibaato mar hadday timaado, inta muslimiinta ee awoodda dhibaatada inay wax ka qabtaan waajib bay ku noqonaysaa inay u istaagaan oo waajibkooday ka soo baxaan iyo mas-uuliyaddooda. Waalxikmatu fii wujuubi alinfaaqi huna, xikmada ku jirta waxbixintu halkan inay waajibto waxay tahay inqaadu lmacsuum, qofkii nafsadiisu ay dhowrnayd oo la badbaadinayo. Qofkii nafsadiisa yani in la dhowro la rabay, qof in la dilo mudnaa maaha, oo la badbaadinayo. Wa dafcu daruuratii, iyo daruuradiisii oo meesha laga saarayo, daruuradiisi iyo dhibaatadiisi oo meesha laga saarayo. Washucuuru bilmas-uuliyati, iyo mas-uuliyad in la dareemayo, naxwa ikhwaanihi almudariin, walaalihiisa dhibaataysan xaggooda qofku mas-uuliyad inuu ka dareemayo. Maaha adiga hantida inaad shaqaysato, meelaad ku xarayso, saa rabto aad yeesho, dadka kale muslimiintana waxdana aadan ka lahayn, wixii dhimanaya, wixii dhibaatoonaya midna. Midaasi marka islaamnimadii way khilaafsan tahay. Qofku waxaa la rabaa walaalihiisa muslimiinta xaggooda mas-uuliyad inuu dareemayo, inay mas-uuliyad ka saaran tahay. Wa min amhilati alinfaaqi almustaxabi, waxbixinta sunnada tusaalooyinkeeda waxaa ka mid ah alsadaqaatu hayru zakaa, sadaqooyinka sakada aan ahayn, cala fuqaraa, ee dadka fuqarada lagu sadaqaysto. Yacni saddexdaa lasoo sheegay waajibka wixii aan ahayn ee qofku uu bixinaya sunno weeya, waa sadaqadii guud. Marka qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina almusadiqiina, kuwa ragga wax sadaqaysta, waalmusadiqaati, iyo dumarka wax sadaqeeya, wa aqradu llaha qardan xasanan, ee Allah amaahiyey amaah wanaagsan, yacni Allah agtiisa kusii hormarsaday wax wanaagsan oo ay la baxaan, yudaacafu lahum, waa loo laban laabayaa, walahum ajrun kariim, ajar wanaagsan bayna leeyihin.
Marka qofka sadaqada la baxaya waa qof Allah agtiisa wax ku sii hormarsaday. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah weya. Weliba intaa uu bixiye oo keliya maahane, waa loo laban laabay, laba jibaar iyo ka badan buu helaya, ajar wanaagsan buu Allah siinaya. Wa qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man tasadaqa, qofka sadaqeeya, bicadli tamratin, ay maa yucaadiluhaa, xabad timira wax u dhigma, min kasbin tayibin, ee kasab xalaala ka sadaqeeya, walaa yaqbalu Allahu, Allahna ma aqbalo, ila atayiba, waxaan xalaal ahayne, fa ina Allaha yataqabaluhaa, Allah sadaqada wuu ka aqbalaya, biyamiinihi, midigtiisu uga aqbalay, uga guddoomaya. Uma yurabbiiha lisaaxibiha, kadibna qofkii lahaa ayuu u maaragtay weyneynaya oo u tarbiyeynaya, u korinaya. Uma yurabbiiha, kadib waa u korinaya, lisaaxibiha, qofkii lahaa, kamaa yurabbii axadukum, sida axadkiin uu u koriyo, faluwahu, faraskiisa yar uu u koriyo, xataa takuuna, ilaa sadaqadu ay noqoto, mithla aljabali, buur oo kale ayuu Allah u korinaya. Waxaad la baxday waa wax yaroo xabad timira la eg mathalan, Allah baa koriyo kuu weyneeyey ilaa buur oo kale iyadoo la eg ajarkeeda aakhira aad helayso. Muttafaqun caleyh. Tusaalaha labaad wuxuu yahay alinfaaqu fi lmasaalixi alcaama, in wax lagu bixiyo danaha guud, danaha guud iyo masaalixda guud ee muslimiintu ay leeyihiin in hanti lagu bixiyo waxay ka mid tahay maalbixinta sunnada ee ajarka qofku uu ku helayo. Ka binaa'i almasaajidi, waa sida masaajida dhisidooda, walmadaarisi, iyo meelaha muslimiintu ay wax ku bartaan in la dhiso, wa islaaxi turuqi, wadooyinka in la hagaajiyo, wakayriha, iyo intaa wixii aan ahay. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi lisacdi bni Abi Waqaas, wuxuu ku yidhi radia Allahu canhu: innaka adigu lan tunfiqa, ma bixinaysid, nafaqatan, hanti aad bixiso, tabtaqi biha, oo aad ku doonayso, wajha Allaahi, Allah wejigiisa, yani ajar inaad ku hesho aad ku raadinayso, ilaa ujirta calayha, ilaa waa laga ajar siinaya, xataa maa tajcalu, xataa waxa aad yeelayso, fii fami imra'atika, haweentaada afkeeda. Muttafaqun caleyh. Xataa luqmadaada haweentaada afka u gelinayso ajar baad ku helaysaa. Wax walba oo qofku marka niyo wanaagsan uu ku bixiyo oo maslaxadii dadkii muslimiinta, maslaxa guud iyo maslaxa khaas intaba uu ku bixiyo, ajar buu ku helaya. Waalxikmatu fi hada alinfaaqi almustaxabi, waxbixintan sunnada xikmada ku jirtaa waxay tahay altaqarubu ila Allah, Allah in loo dhowaado, oo qofku Allah buu maarata raalli ahaanshihiisii ku raadinaya. Wa taskiyatu nafsi, nafsadda oo la tahiro, walmaal, iyo maalkii oo la daahiro, daahir laga dhigo. Wasadu xaajaati almuslimiin, iyo muslimiinta baahiyahooda oo la daboolo. Intaasoo dhan baa ku jirta waxbixintaa sunnada. Dersiguna halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.